الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan kusoo guda jirnay musalsalkii ahaa min masaawi alakhlaaq, akhlaaqda xunxun baan kusoo guda jirnay. Xalqadeenna toddobaad maanta insha Allahu tacaala dabeecooyinka xunxun ee insha Allahu tacaala aan soo wadnay, xalqadan toddobaad waxaan kaga hadli doonaa wax la yidhaahda tatabucu cawraati almuslimiin. Waa shay aad iyo aad u foolxun ood mooda dadka baryahan dambe inay dhaqan iyo caado ay ka dhigteen, waana shay aanan bannaaneen. Muxuu yahay? Waa dadka muslimiintaoo la qodqodo, dadka muslimiintaoo ceebahooda la dabagalgalo. Arrintaa ayada eh waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa dembi aad u weyn, waxyaabaha lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Waxaanan marka qofka muslimka aanan u bannaaneen walaalihiisa muslimiinta ceebahooda inuu barbaaro oo ceebahooda bannaanka uu keena, sidii dad badan maanta aad ku aragteen. Arrintaa ayada, walaalayaal, waa dabeecad aad iyo aad u foolxun, waana wax shareecadeenna islaamka ay ka digte. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama asagoo muslimiinta arrintaa ooga digahayo, yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: war dadkiina muslimiinta ahow, dadka kale muslimiinta ha xamanina. Xantu ayadana waa muxuu ahaaye bahallahanayto baryahan laisku aafeeyey ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: walaa tatabicuu cawraatihim. Muslimiin haddaad tihiin, dadka kale walaalihiinna muslimiinta ee ceebahooda ha raacraacinoo ha dabagelgelina. Wuxuu yidhi marka nabiga sala Allahu calayhi wasalama: qofkii dabagalgalo walaalkii ceebihiisa, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ceebihiisa dabagelgeli. Bal u fiirso, adiga ceebihii walaalka haddii lagaa keri waayo oo bannaanka aad soo dhigto, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ceebahaagi bannaanka soo dhigi. Ilaan adiga laftaada ceebka saliin ma tihid. Kubii walaalaha haddii lagaa dabakeri la'yahay, adigana waxaad u diyaargarowdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaaga intuu qodqodo inuu bannaanka keeni doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka baxsani kara waa kee? Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebihiisa uu raacraacano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadeexeeya. Qur-aanka waxaad ku arkaysin, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu inoogu sheegay dadka ceebaha muslimiinta raacraacahayiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dige. Maxaa looga dige? Waxaa looga digay ciqaab iyo cadaab aad u xanuun badan maalinta qiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan leeyahay xaadihatul ifki ood wada garanaysiin, been abuuradkii ummuna Caaisha radia Allaahu canha lagu sameeye. Ilaahay markuu ka soo hadle yaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka jecel dadka muslimiinta inay muxuu ahay faaxishada iyo ceebaha inay ku faafto. Dad baa waxaa iska jecel inay muslimiinta ay ceeboobaan baa dad iska jecel. Dadka xaalkooda uu saa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa u sugnaade oo ay leeyihiin cadaab aad iyo aad u xanuun badan adduun iyo aakharaba. Marka arrimaha ayaga, walaalayaal, waa lagu halaagsamaa. Waxaan muxuu ahaay aan halkan ka soo gudbinaynaa qiso waaqici ah oo dhacde oo ku tusini qofka arrintaasaytow caado ka dhigta, dhaqan ka dhigto, ceebaha muslimiinta qofkii dabagalgalo khaatumada inay ka hallaabi. Qisadan ayada waa qiso aad iyo aad u cajab badan. Nin muxuu ahaaye Cabdilaahi ibni Axmed Almu'adin la yidhaahdo ayaa qisadan soo guuriye. Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin ninkaa la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mide ayaan Kacbada dawaafahaye. Kacbada asagoo dawaafahayo yaan waxaan arkuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin waxa sheekaynahayo. Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin yaa wuxuu yidhi: anoo Kacbada dawaafahayo yaan waxaan arke Kacbadii maradii iyo daahii ku dadnaa nin ku dhege, nin ku dhege oo haysto ayaan arkuu yidhi. Ninkan Kacbada daaheeda ku dhegan waa ducaysanahayaa, Ilaahay buu baryahayaa. Intuu joogaa? Kacbaduu joogaa, waa meelaha ducada aqbalka ay ku tahay. Ninkaa muxuu ku ducaysanahayaa? Ma adduun buu Ilaahay ka baryahayaa? Muxuu Ilaahay kaga ducaysanahayaa? Ninkaa wuxuu leeyahay: Allaahumma akhrijnii min addunya muslimaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adduunyada waxaad iga bixisaa anigoo muslime oo nabad qabo, waxba lii haysanin, Ilaahu adduunyada iga bixi. Intaasaytow maanta oo idil ku soo celcelini, intaa kama siyaadinahayo. Cabdullaahi ibnu Axmed oo dawaafahaye Ninkii mar alla markuu soo maro, ilaan Kacbada 7 jeer baa la dhawaafaa, mar alla markuu meesha uu ku soo maraba ninkii "Allaahumma akhrijnii min addunya musliman" intan unbuu ku ducaysanahayaa. Cabdullaahi Axmed ninka hadduu fiiriyey qisadan un maanta idil uu kortaagan yahay, yuu la hadle. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, meeshan ducadaa lagu aqbalaaye, ducadan unbaad ku celcelinaysaa yare, ducadan maad ka siyaadisidood kordhisatid ducade?" Markaasuu ninkii ducaysanaya wuxuu yidhi, "Niyow, qisadayde warkama haysidee, qisadayda haddaad ogaani laheed ducadan badi imaadan dhahdeen. Oo maxay tahay qisadaade?" Ninkii marka waa warrame. Wuxuu yidhi, "Laba nin oo ila dhasheen oo walaalo aan ahayn ayaa jirte. Labadaa nin," wuxuu yidhi, "midkoodii ugu weynaa 40 sanuu dar Ilaahay masaajid mu'adin oga ahaa. Shilin ma qaato, mishaar ma qaato, dar Ilaahay buu u adimaa. Shaqo ka wanaagsan weligaa ma arag. Dadka oo salaada loogu yeero, dadka oo liibaanta loogu yeero, shaqadiisa wata. 40 sano muddo yar ma aha. Intaasuu dar Ilaahay u soo adimahayo, shilin ma qaadanaynin. Ninkii 40-ka sano soo adimahaye, geerida markay ku imaate yaa wuxuu yidhi, "Kitaab Qur'aan ha lii keeno." Kitaab Qur'aan baa loo keene. Dadki waxay maleeyeen, way farxeenoo, dadki waxay maleeyeen ninkan inuu Qur-aanka barakaysani rabo. Mu'adinnimona waa lagu ogaa. Ninka balaayo kaluushow soo wadaayo, musxafka haddii gacanta loo geliye, wuxuu yidhi, "Dadow, waxaad markhaati ka noqotiin musxafkan waxa ku yaallo beri waan ka ahay." Subxaana Allah. Markaasuu geeriyoode, markaas ayuu geeriyoode. Waa ninka 40-ka sano soo adimahaye. Ninkii hadday saa ay qabsate, ninkii hadlayaa wuxuu yidhi, "Ninka waa la duuga, waa la aase." Kii kale walaalkiisii asaga ka yaraa yaa haddana adinka u dabamare. 30 sano asagana adimahaye dar Ilaahay, mishaar ma qaato, shilin ma qaato. Kii yaraa 30-ka sano adimahaye, asagana geerida markay kusoo xaadirte yaa sidii walaalkiigii ka weynaa uu sameeyey ayuu sameeyey. Musxaf baa loo keene. Wuxuu ku dhaartay inuu musxafka beri ka yahay, musxafkii inuu beri ka yahay ayuu ku dhaarte. Maxaa soo hara marka? Waxaa soo hara midkan Kacbada ku dheggan ee ducaysanahayo, "Allaahumma akhrijnii min addunya musliman" ku hayo, kana soo hare. Kan marka wuxuu ku ducaysanahayaa labadii asaga la dhasheen khaatumadii ka hallowde inuusan asagana wadadooda Ilaahay uusan marinin, oo asagoo muslim eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu ka qaado yuu Ilaahay ka baryahayaa. Cabdullaahi ibn Axmed marka wuxuu yidhi, "Ninyow, labadaa nin hadday xaaladooda saa ay noqote, labada nin maxay samayni jireen? Khaatumada kolley iskamay hallaabine, dembi ay khaatumada kaga hallawda unbay sameeyeene. Niyow, labada nin maxay samayni jireen?" Markaasuu ninka wuxuu ku jawaabe, "Labadaa nin waxay dabagelgeli jireen oy raacraaci jireen gabdhaha muslimaadka cawradooda." Waxaa lagu halaagsama ma aragtaa? Gabdhaha muslimaadka cawradooda ayay dabagelgeli jireenoo waxaasay shaqo ka dhigteen. 40 sanaan soo adimahaye, meel cidlay noqote ceebihii muslimiinta markii la daba raacraace. 30 sanaan soo adimahaye, ceebihii muslimiinta markii la raacraace, hal bacaad lagu lisay noqote. Marka walaalayaal, arrintaa ayada ha liska jiro. Maanta waxyaabaha aadka iyo aadka u foolxun dhallinyaradeenni ay shaqada ka dhigteen ayay ka mid tahay. Wax yar adoo qoslaysa haddii lagu arko, intii lagu sawiro, muxuu ahaaye, social media lagu geliyo, yaa la dhihi, "Suu u qoslahaya eeg." Waa ceebaha muslimiinta la dabagelgelahaya. Dadkiina muslimiinta ohow, khaatamo xumida ayadee ayaa lagu helaa, iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada ha idin garabmariyo. Hada wabillaahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.